Xaalka deegaanka Amxaarada caawa halis ayuu ku jiraa. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada warkii ugu weynaa ayuu ku dhawaaqay, hana la badbaadiyo, xaalad halis ayaan ku jirnaa. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada deegaanka Amxaarada ayaan saaxiib idinla wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay. Faano oo u jeesata Bahardaar iyo madaxweynaha oo laga yaabo in xaalad halis uu galo kadib markii baaq la yaab leh uu ka soo saaray xaaladda deegaanka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya iyo waqooyiga ayaanu saaxiib eegi doonaa. Madaxweynaha gobolka Amxaarada ayaa ku baaqay in la badbaadiyo dhammaan deegaanka Amxaarada kadib markii jabhadda Faano ay ku soo dhawaatay magaalada caasimadda ee Bahardaar, waxaana uu sheegay in xaaladda caawa ay faraha kasii baxayso. Madaxweyne Yilkal Kefale ayaa waxa uu dhowr maalin ka hor shir albaabada u xiran yihiin kula jiray odayaasha gobolkaasi, waxaana ugu baaqay in la badbaadiyo deegaanka Amxaarada isla caawa, maadaama xaaladda gobolku ay tahay mid faraha ka baxday oo ay kooxda hubeysan meelo badan la wareegeen. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in wadahadal lala galo kooxaha hubeysan, balse jabhadaasi ma aysan dooneyso in wax wada xaajooda ay maamulka hadda taliya la yeelato. Madaxweynaha isagoo qireysan xaaladiisuna ay ka muuqato halis ayuu caawa bannaanka iskeenay, waxaana uu yidhi maamulka ha la badbaadiyo ama xaaro isku soo baxa, innaga ayaa markan xaalad halis ku jirno. Waxaa laga yaabaa in diyaarad loo soo diro waa laga qaado magaalada lana geeyo magaalada caasimadda Addis Ababa. Abiy waxa uu indhaha ka eeganaya waxa ka socda gobolka Amxaarada, isaga oo keliya amraya ciidamadu in ay baabi'iyaan kooxaha hubeysan, laakiin kooxdan Faano la yiraahdo markan waxay la soo baxaysaa awood aan macquul ahayn oo ay kula dagaalamayso maamulka Amxaarada iyo ciidamada militariga Itoobiya. Hadda waxay xaaladdu maraysaa alla umuuraha sahal. Faano waxay u jeesan tahay magaalada caasimadda ah ee Bahardaar, deegaano badan Desi, Kombolcha iyo deegaano kale ayay la wareegtay oo ay gacanta ku dhigtay oo ay hadda ka talisaa, iyadoo ciidamadeeda ku amartay in la baabi'iyo ciidamada militariga Itoobiya isla markaana la qabsado magaalooyin istiraatiiji ah. Goobaha ay tagaan ama ay qabsadaan waa la soo dhaweynayaa, shacab calamada ululaya ayaa soo dhaweynayo Amxaara ah, waxaana la aaminsan yahay in ay ka duwan yihiin maamulkii hore isaga, waana arrinta keliya ee hadda maamulka Amxaarada ay tusinayso in aan laga rabin deegaanada Amxaarada oo aan looga baahnayn. Warar kale ayaa sheegaya in TPLF markan iyagoo hubeysan ay gudaha usoo gelayaan gobolka Amxaarada si ay u badbaadiyaan maamulka Amxaarada, ay u difaacaan lana dagaalamaan jabhadan hubeysan ee Faano la yiraahdo. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararkaasi. Al-Shabaab ayaa la wareegay 60% maamulka gobolka Mandheera ee Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda maamusha in ka badan 60% maamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday barasaabka gobolka. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday in ay qorto ama ay hubayso dhammaan dadka deegaanka si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Khaliif ayaa sheegay in kooxdan ay si tartiib tartiib ah ugu sii xoogeysanayso gobolkan, islamarkaana ay hadda maamulaan in ka badan kalabar dhulka gobolka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Al-Shabaab hadda kadib ma aha koox quus ah, sababtoo ah dhaqaaqyadooda gobolka waa ay sii kordhayaan maalin kasta. Waxaan xaqiijinaynaa in maleeshiyada ay maamusho dhul baaxad leh oo ka mid ah Waqooyi Bari ee Kenya, ayuu yidhi guddoomiyaha. Barasaabka ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandheera, wuxuuna sheegay in xalka keliya looga saari karo ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay u dagaalamaan. Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la qoro si aan meesha uga saarno, haddii kale kama guuleysanayno dagaalka aan kula jirno kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, ayuu yidhi mar kale barasaabka. Waxa uu ku eedeeyay amni darrada kasii daraysa ee gobolka in ay Shabaab qayb u tahay sababta ugu weyn xirnaanshaha liita ee hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Waxaa fiday faldambiyeedyada Al-Shabaab, ma awoodno in aanu ka dhabayno ballanqaadyadii doorashada ee aan u sameynay dadka deegaanka ee degmadeenna. Amni darrada darteed, dowladaydu ma awoodo inay adeegyo ku bixiso meel ka baxsan xarunta, waxaana sabab u ah waddooyinka aanu la mari karin, kuwaasi oo xaaladooda liidata si weynna ay uga qayb qaadatay amni darrada, ayuu markale yidhi. Waxa uu sheegay cabsi xooggan oo soo wajahday dadka deegaanka ah oo xitaa aysan heli karin ama aysan ka hadli karin arrintan. Qaarkood waxay ka baqayaan in ay wadaagaan macluumaadka ku saabsan joogitaanka Al-Shabaab, sababtoo ah had iyo jeer waxa ay kula kulmaan cawaaqib xun, ayuu barasaabku yidhi. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda in ay dib u furto xadka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen sidoo kale ay kooxaha nabadiidka ay ka dhaqaale aruuriyaan dadka deegaanka ee gobolkan ku sugan. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan dadka laga qaado ay yihiin dadka ku sugan Mandheera ee Kenya, arrinkaas ayuuna sheegay meesha laga saaro. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed Ayaa waxa uu gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu faragelin ku sameeyey dagaal beeleedyo haatan ka taagnaa qeybo ka mid ah degmooyin u dhexeeya Cadale iyo Raagaceele oo ka tirsan isla gobolka. Madaxweyne Shariif ayaa waxaa safarkan ku helinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay dagaal beeleedka u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Aad ayaan uga naxay ugana xumahay waxaa meesha ka dhacay. Inta dhimatay Allaha u naxariistay, inta dhaawac ahna Allaha caafiya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka socdaalkoodu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xalna looga gaari lahaa colaadda u dhexaysa laba beelood. Waxaana keenay waa waxa ay hadda weyne xumaan aanu ka naxnay oo aanu ka xunnahay waxa dhacay, oo aan rabnay in Ilaahay aanu ka baryino in meeshaani uu ku joogsado, ayuu sii raaciyey. Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa ayuu sii watay, waxaana ugu baaqay in marka hore la sameeyo xabad joojin, kadibna la wada hadlo. Qodobka koowaad, waxaan rabnaa in xabadda la joojiyo, xabad joojina la sameeyo, ciidankana la kala qaado oo gogol nabadeed la fidiyo, wixii dhacayna xal laga gaaro, ayuu marka la yidhi Shariif. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, maanta baahi looma qabo dhiig inuu daato, inta naga dhacay ayaa ceeb iyo culays noogu filan, ayuu yidhi mar kale. Dagaal beeleedkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka, wuxuuna waa ku faafay deegaano hor leh, maadaama aysan waxba isku reeban maleeshiyaadka diriraya ee labada dhinac, islamarkaana ay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadeen. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta wareegto cusub soo saaray, waxaana uu magacaabis iyo isku shaandheyn ballaaran ku sameeyey golihiisa wasiirada, taas oo saameyn ballaaran ku yeelatay maamulkiisa. Laftagareen waxaa wareegtadani uu ku magacaabay ilaa 15 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo sidoo kale wasiiro ku-xigeenno cusub. Sababta isbeddelkan uu ku sameeyey madaxweynaha waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto dardargelinta howlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo aqoonta ay u leeyihiin xubnahan in la magacaabo. Sidoo kale wasiirada la magacaabay waxay kala yihiin: 1, Ibraahim Aadan Cali Najax waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nasre Aweys Sheekh Xuseen ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustafa Axmed Iidow waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Isaaq Cali Subag ayaa loo magacaabay wasiirka baraha iyo waraab waa beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa isna loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siciid Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka dastuurka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Cali Abrone ayaa isna loo magacaabay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Nuur Siidow Baaba ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir dowlayaasha waxaa la magacaabay Dr. Maxamed Ibraahim Nuur, waxaana loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenada oo saddex ahaa ayaa loo kala magacaabay Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, halka Cumar Daawud Khaliif asna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegtadan waxay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan saxbiir, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.